Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga duw, teeda dhow iyo teeda dheerba. War dhegaystayaashayda ku xidhan kanaalkan Eastland TV dabadiyo gudo meel kasta iga daawanaysaan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo fariin xambaarsan digtoonida ammaanka qaranka. Digtoonida ammaanka qaranku waa shay ku waajiba in aynu kaga wada shaqayno midnimo iyo wadajir. Sidaa la socotaan, dalkii Soomaaliya la odhan jiray last 7 yearkii ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa laba arrimood oo khatar ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labada arrimood ee ay ku howlanaayeen waxay ahayd in ay inaga target gareeyaan dhallinyarada famouska ama magaca leh. Waan ku salaamaya Axmed Ibraahim wana arsodhow. Inay inaga target gareeyaan dhallinyarada famouska ah ee waxa weeye haldoorka waa dalka kow, iyo in laynagu push gareeyo culturalkeena ama dhaqankeenna in la dhaawaco, oo ama qaab salaadiin iyo boqor ahaan ah laynoo dhaawaco ama qaab dad xumayn iyo dhaqan xumayn ah laynoo dhaawaco. Labadaa arrimood last 7 yearkii ugu dambeeyey way ku howlanaayeen. Waxaanu la soconnaa dhallinyarada Somaliland qaybo ka mid ihii inay ku xidhan yihiin hay-adda NISA. Halbeegga hay-adda NISAna ay tahay duminta iyo burburinta culturalka ama madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida laajligeed waxaan u soo gudbinaynaa dowladda iyo hay-adaha ammaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay qaraar cad iska taagaan sidii looga wada shaqayn lahaa meelmarinta iyo midnimada madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka arrintan aynu ka hadlayno, way jiraan kooxo daroogada ka ganacsadaa, way jiraan. Adduunka dadka daroogada ka ganacsada iyo hay-adaha sirdoonku way wada shaqeeyaan, waxaa ka wada dhexeeya wada shaqeyn baa ka dhexeeya. Waxaa la yidhahdaa undercover ama luqadda waxa la yidhahdo couverture, waxa la yidhahdo oo hoos waxa weeye lagala socdaa baa jira. Calaykum asalaam, soo dhaweyn Ardiq Maxamuud. Hay-adaheenna ammaanku dee booliisku 100 dhaloo khamriga baanu qabano, waanu gubnay, nin khamrilaa baa meel cararay, maaha xog ku saabsan in amniga dalka la hanto oo gacanta lagu hayo. Laakiin amniga dalku wuxuu u baahan yahay si fundamental ah dadka waxa kan iibiya ee orderka ah inaan laga waalin ee la helo dadkii la shaqayn lahaa iyagoo dharcada. Waxaa naloo sheegayaa iminka Hargeysa iyo gobollada Boorame iyo Burco iyo waxaa naloo sheegayaa guryo ama goobo lagaga shaqaynayo dhaqan xumo. Dhaqan xumadii laga shaqaynayay booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta la yidhaahdo Somtel baa waxa weeye lagu mudaharaadayaa, inay soo guuxaan oo qoryaha soo gurtaanoo ay carruurta muwaadiniinta waxa weeye cabsi geliyaan oo rasaas la dhacaan. Laakiin xaqiiqadii taalle ee dhaqan xumaanta ahayd ee dalka dhex taallay iyo burburkii qaranka ee waxa weye dalka laga dhex waday ee hay-adda NISA waday, inaan hay-adaheenna ammaanku aanay maaragtay u lahayn capacity ay ku kontroolaan waxa dalkeena ku jira ama waxa dalkeena kusoo socda. For example, waxaan haynaa annaka iminka caddaymo dhigaya in ka badan 30,000 oo askari oo waxa weeye tababaran oo Oromo ahaanihi inay ku quban yihiin dalkeena gudihiisa, inay ku quban yihiin. Can you imagine ninka Oromada ah ee lagu leeyahay waxa weeye intuu Hargeysa idinkoo ku nool ama Burco idinkoo ku nool intuu caruurtiina moobilada ka qaado boobo, dadkiina weliba injirka iyo dhaawaca u geysanaya? Maaha qof shiciba oo waxa weeye shicib xaaladan abuuray maaha. Qofkan waa qof mu'asasad iyo hawl ku jiro, dagaal ku jira, sidii uu Uu uga faa'iidaysan lahaa in dalkeenna lagu wiiqo, waxa weeye authority securitykeena la dhaawaco bay noqonaysaa. Waxaynu la soconnaa caasimadda in ka badan 7000 oo Oromo ah oo ciidan ah oo waxa weeye baalashilaasiga kan dhigtay doobiilayaal inay dalkeena ku sugan yihiin. Waxaa haddaad iminka la tiraa, war dadkan ha la dabagalo, ha la tixraaco waxay yihiin iyo halkay naga soo galeen iyo motiifka ay dalkeenna u joogaan. Dalkeennu maaha dowladihii loo tahriibi jiray, loo doonan jiray shaqada maaha. Dalkeennu innagaaba Etoobiya waxa weeye daba fadhino ama yaanya ka sugna ama basbaas iyo qaad ka sugna. Marka waxaan oo Oromaa waxa dalkoodii ka keenay keenna kusoo ururiyey inaynu ka wada hadallo oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka hadasho arrintan tan oo lasoo sameeyo kormeer oo dadka muwaadiniinta ee dalka ku nooli ay gacmaha iska qabsadaan wixii aan dalkan u dhalan, sidii at least loo ogaan lahaa sugnaantooda waxay yihiin oo loo sugi lahaa. Waxaynu arkaynaa booliiskeennu maalinta uu maqlo, maxaa la yidhaahdaa, maalinta uu maqlo ganacsatadiiba iyo shacabkiiba iska horyin, booliiskeennu waxaad moodaa inay ganacsatadoo kaliya u shaqeeyaan, aanay shacabka reer Somaliland u shaqeyn. Mayd baa toori la gelinayaa, nin baa dad islaamaa la laynayaa, carruurtii baa moobilada laga goosanayaa, khatar nabadgelyo xumaa jirta. Qofkii muwaadinkaa isagoo dal 35 sannadood nabadgelyaha haystay, qofkii muwaadinkaa intuu ka kaco habeenkii qunyar ma lugayn karo, problem baa ku furan. Maxaa keenaya arrinta? Waxaa keenaya societygeena. Dowladdu waa inay xil iska saarto dhallinyarada, xil iska saarto oo in dhallinyarada la dhiirigeliyo oo loo ciidan military oo keliya aan loo tababarin, in dhallinyarada loo tababaro mustaqbalka dhow ee berrito ciddii dalkan ammaankiisa iyo amnigiisa gacanta ku hayn lahayd inay noqdaan, oo la siiyo xaafad walba subarloogo ay kaga shaqeeyaan streetkooda iyo deegaankooda kaga shaqeeyaan wixii hawla ay kusoo kordha, oo dhallinyarada la siiyo moral support, shaqa abuuris, markay secondary ka baxaan la baro luuqadaha oo ay luuqadaha marka ay bartaan ku hawlgalaan, qaab booliis ku hawlgalaan, oo loo xereeyo kuliyada booliis. Maynaan arag waxanoo kale oo dal lagu tilmaamo weligay maanaan arag. Albeerkooyinkii waa la imanaya, waa la jiifaa. Albeerkooyinkeenni waa la jiifaa, waxaa imanaya dad baa imanaya. Dadkan albeerkooyinkeenna imanaya, kow, lama socono caafimaadkooda. Muhiimadda dal uu ka duulaa waa laba objective buu dal ka duulaa uu ixtiraamaa in dalkiisa lagu ixtiraamo, waa securitykiisa iyo caafimaadkiisa labadaba. Dadka dalkeenna soo gelaya caafimaad ahaan lalama socdo waxay yihiin, caafimaad ahaan waxay yihiin ama waxay qabaan caafimaad ahaan u qabaan lalama socdo. To be honest, waxaynu rumaysannahay ama suurtogeli karaa qof xanuunsanaya intuu dalkeena soo galo, guryaheena yimaado, inuu inagu sameeyo victim oo laayo dhalinyarteeda. Dadku way baahan yihin, waa run. Nin project sito oo dhaqaale sito oo loogu soo talagalay inuu fariintan cadaawadda ee heer caafimaada gudbiyo, hotel buu kusoo degaya, hotel buu kusoo degaya, hotel buu ka karinaya, waraaqaha unbuu ka qaadanaya. Xagaad ku dhalatay? Minishiibiyaan Bakaarahan ku dhashay. Waraaqahun buu qaadanaya, ama Jabuutan ka yimi ama Ethiopian ka yimi buu odhanaya qof. Ha, waraaqahun buu qaadanaya, waa diiwaan garanaya, waa iska tegaya. Laakiin qofkan waa in qofkan la weydiiya sanadkii ugu dambeeyey checking caafimaadkiisii oo caddaynaya inuu keeno, dhakhtarku ka sameeyey checking caafimaadkiisa in la helo. Haddii aan waraaqado caafimaad inuu sito, qofkan qof caafimaad qaba yahay aanu ahayn, ninka meheradda haysta, udheelka haysta, albeerkada haysta laga kiraystay, waa inuu digniin siiyo oo yidhaahdo 24 saac baan ku martigelin karaa. Marka 24-ka saacadood waa inaad goobaha kugu dhow caafimaad iska soo diiwaan geliso si aad u hesho, si loo helo xog ku sugan caafimaadkaaga guud. Markay dadkeenna, mas-uuliyadda dadkeenna maxaa lagu qaaday? Waa su-aashaynu u baahanay inaynu soo jirna. Waxa weeye madaxweynaha loo soo jeeday, faylka loo galay, buurta loo furay, siliga loo qaatay, gas mask loo turay, carruurta u dhimatay, waxa weeye dalkeennu khatarta u galay inaynu u baabaano, inaynu u siro karayno. Muxuu mas-uuliyaddu qaaday dalkeenna ka qaaday ay daarantay? Mas-uuliyaddu waa inuu dadkiisa iyo dalkiisa maamulo oo ku maamulo sidii dalkiisa iyo dadkiisa loo horumarin lahaa. Maaha mas-uuliyaddu inuu yahay bahal in haystay bahal kaloo eriyay, isaguna meel inoo fadhiisanayo odhanaya kaa 20 ma iga qaatay ama kaa 10 ma iga qaatay. Maaha.
Waxaynu u baahanna laba arrimood inaan fariintan gudbinno oo shacabkiisooda gaadhsiiya. Xaaladda nabadgelyada waxaa la caddaynayaayoo hadda aanu ognahay, annaku muddaba aanu kula shaqaynaynay. Talyaanigu wuxuu idhahdaa "Seguire la sua profondità", yacnii la raacis ama wareejin guntiisa ugu dambaysa. Laasta 3dii sannadood ee ugu dambeeyey waxaan ku tacabiraynay oo aanu dabada ka wadnay inaan ogaano hay-adda NISA inay la leedahay gacansaar dad Somaliland gudaheeda ku nool. Waa killer, waxa weeye waa dilis bilaa dhawaaq ah. Systemka loo shaqaynaya waxa weeye, waxaa nala leeyahay guryaha ka furan Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame iyo Burco iyo meel walba guryaha ka furan. Guryahan furan dhallinyaraa laga diiwaan geliyaa. Dhalinyarada la diiwaan gelinayo blackmail baa laga duubtaa. Waxa weeye oo qofka ilaa blackmail laga duubto oo isaga kalsooni laga hayo in waxa weeye uu khatar cagaha la galayo, hadduu arrintan ka baxo la keeni karaan arrintan, ma soconayso. Dadka waxaa samaynaya waa dhalinyaro muwaadiniina wey. Hay-adaheenna ammaanka ama hay-adaheenna sirdoonku waxa weeye waxaad moodaa waxuun baa lagu odhanayaa shalay ciidanka booliiskaa baxay, wuxuu qabtay 50 dhaloo khamri ah. Maa yanfac 50 dhaloo khamri iyo 100 dhaloo khamri oo inta la qabto meel lagu gubaa, maa yanfac. Waxaynu rabnaa khamrigan meeshii la geynayay inuu si ammaana ku tago, khamrigan goobihii loo siday inay si ammaana ku tagaan. Marka adduunka dadka daroogada iibiyey, dadka hay-adaha ammaanka ka shaqeeya waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Waxaa la yidhahdaa compartimento oo copertura ah, xidhiir iyo tacaamil qarsoodiya. Booliisku wuxuu xog ku filan heli karaa marka uu helo goobaha fawaaxishkan lagu samaynayo. Dembiba dembi buu ka wen yahay. Dembiga gaadhay quraarad khamri ah oo uu qafcabo hadduu doono intuu sakhraamo gurigiisa seexdo maaha unitala problem weyn maaha. Laakiin Soomaalidu maxay ku maamahdaa? Marka weylaha la helaabaa lo'da la maala. Waa inaynu ninkani goobaha waxaan geeyay iyo dadka isticmaala waxay ka shaqeeyaan ay ku hawlan yihiin ay waxaan u dalbadeen, waa inaynu soo helnaayo soo taabanna. Macnaheeda waa fahamteen. Booliisku way u yaqaanaa guryaha wax lagu iibiyo, dadka wax iibsada. Ee waxaa jira waxa la yidhaahdo order delivery, dad iyagu guryo degan oo guryahooda loogu geeyo delivery iyo cargo loogu geeyo, alaabadooda loogu geeyo la gala, iyo nin iska xayraan oo waxa weeye 35-ka rubuca dhulka ka soo kiciyey oo waxa weeye isaa iskaga furan tahayoo qaadka ka yara gamilo oo higoonayo oo doonayo inuu 35-kiisa ceebla-aan ku shubto oo gurigiisa uu hore waado seexdo. Fawaaxishku wuxuu la xidhiidhaa dunuubta heerka dhaqan ina baabiinaysa. Booliiskeennu maalinta laynagu yidhaahdo dhallinyaradii baa kacday oo shacab ganacsataa lays haystaa, waxaad moodaa booliiskeenu cashuurta inaanay shacabka ka qaadan si ay ammaanka shacabka u sugaan, laakiin ay yihiin kuwo ganacsatadu ay masaariifta siiso oo iyagoo baabuurtii ciidanka qaranka wato aad ku arkayso xayaysiintii sharikadaha shicibka oo baabuurkii ku dhejisan. Waa arrin khalada wey. Gaari dawliyo dowladleedoo qaran leeyahay in waxa weeye aarigadii Somtel iyo tii Dahabshiil iyo tii Barakaad dabada loogu soo xidho ama xayaysiin laga soo dhigaa waa dembi. Ha soo dhawow inaad khayr Maxamed, waa dembi wey, waa dembi gaari qaran leeyahay in astaan shirikadi leedahay dhakada laga saaro. Miyaa adduunyanaha ku aragteen booliis baabuurtiisa ay ku dhejisan yihiin Coca Cola iyo ay ku dhejisan yihiin McDonald iyo? May aragteen? Waa maya, waa dembi. Askariga shaqa qaran qabanaya ee xerada ka baxaya waa inuu ahaadaa askari waxa weeye uniform sito oo caddayn sita inuu yahay askari waxa weeye shaqa hawl qaranku leeyahay ayuu gudanaya, intaanu ku ahayn hay'adaha loogu talagalay inay dharcad ahaan ku shaqeeyaan oo iyagu dharcad ahaan ay u haystaan authority power inay samayn karaan iyagoo dharcada wax samayn karaan. Ammaanka dalkeenu ma sugna. Markaynu wada hadlayno dal, shaqada looma galo waxaan cunaan rabaa looma galo, laakiin shaqada waxaa loo galaa inaan wax qabtaan rabaa. Waxaan xusuustaa, Allah u naxariistay, ninkii la odhan jiray Saqadhi.
Leader booliis oo Somaliland soo maro, leader booliisa oo Saqadhi ninkii la odhan jiray ka ahaa experience oo waxa uu qabanaya ay ahaayeen wax clear ah oo lalahaa confident, bulshadiisa xidhiidh wanaagsan la lahaa, oo Saqadhi ka dambeeyey maynan arag. Annaga 91-kii Somaliland markii aanu Burco soo gallay, waxaanu hayn inamadii saldhigga dhexe la geeyey boliiska. Runtii markaan xaqiiqada idiin sheego, booliiskii nala geeyey, saldhiggii nala geeyey, nimankii faqashta ahaa ee Siyaad Barre u shaqayn jiray meesha joogay ayuunbaa shaqada sideedii waday, waayo iyagu shaqaday garanaya. Annagu xeradaanu ugu xeraysnay sidii xaabadoo qof rasaas ridaya inaanu soo qabanno, ama qof qof dilay inaanu soo qabanno, ama meel rasaas ka dhacaysa naloo diro oo waxa weeye mushkulad uun annaga cagaha naloo geliya mooyaane, ma ay suurto gelin annagoo tacliin lahoo shaqadii booliisku uu hayay ka shaqayn karayno oo wadi karayno inaanu nimaadno. Waxaanu daba fadhiisan jiray nimankii dalkaanu ku qabsanay, magaalada ku qabsanay, booliiska Siyaad Barre u ah baanu daba fadhiisanay. Maxay marka iyagu ka dagaalamayaan? Inaanu ogaano oo xog nagu filan ka helo shaqada booliiska sidii aanu u bilaabi lahayn oo u wadi lahayn. Marka waxay rabaan inay annaga naga dhigtaan yacni alaabo store ku jirta oo marka la rasaas baa dhacaysa la yidhaha taliyaha xafiiska taliyaha intay galaan yidhahaan dad baa qaylinaya, meel baa rasaas ka dhacaysa, ciidankana la raro, dadka rasaas tirida ha loo tago, qoryaha laga qaado. Marka annagu nimankaa qoriga sita mishiidiyeeda un loo diyaariyey baanu. Waxa weeye ninbaa qof xabad ku dhuftay, soo qabta, rasaas buu kugu ridaya, waad ku ridaysaa, wuu ku dhaawacaya, waad dhaawacaysaa, fuudka aabihii isla cabaysa, ha dad baa mudaharaaday oo xaafadaha xaafad shiiday. Waxa weeye waad dhex gelaysaa dhagaxa, adigana kaasina dhagaxuu kugu dhufanaya, kaasina budhku kugu dhufanaya, adigu halkan aad taagantii. Waayo shaqadii booliiska uu lahaa dee annagoo aan booliis naloo soo tababarin baa madaxa naloo soo geliyey. Marka waxay noqonaysaa inuu ninkii booliiska ahaan jiray, shaqada booliiska yaqaanay, goobtiis ka sii fadhiyo isagoo shaqadii sii wato. Ha teeb ma naqaano sida loo garaaco, ma naqaano warbixin ku saabsan qofkan aanu qabanay sida loo qoro. Keliya waxaanu naqaanaa magacaaga sheegaya, magaca hooyada iyo da'daada, suunkiiyo kabahana la baxa, iyo inaanu qorro saacadda aanu qofkan qabanay, waxa weye kabaha iyo suunka kala baxnay. Taasoo intaasunbaa annaga xogta ugu wanaagsan ee nala siiyey, intaasunbay ahayd. Askarigu booliiska ahay oobiga inuu fadhiisto, qofkan wuu qaban karaa. Qofkan marka saldhigga booliiska loogu keeno, waxa weeye halkaa ku tiirso odhanaya, xitaa mitirkiisa qofkan ma naqaano, inuu caafimaad qabo qofkan maanaan weydin, xanuuno dabiiciya inuu leeyahay oo khatar ku keeni kara lama weydin, lawyer inuu leeyahay qofkan lama weydin. Qofkan waa jawaan daqiiqa, waa la soo jiiday, inama qaylo oo garaabo ka dhargayba waxaweye laamiga ka soo qabtay booliisa, way soo kaxeeyeen, way tuquntuqiyeen. Qofkan dhiikar buu leeyahay, diabetes buu leeyahay, macaan buu leeyahay, qofkan wuxuu leeyahay panic attack buu leeyahay oo wadna xanuun buu leeyahay, ama wuxuu leeyahay psychiatric barnaamij wax la yidhahdo oo psychology ahaan u baahan dhakhtar nafsiyeed in loo qabtaa buu u baahan yahay. Qofkii waa la soo kaxaynaya, waa la qabanayaa, bahalkaa lagu ridayaa, kabaha iyo suunka ha la bax baa la odhanaya, iyo magaciiska iyo bahalka, hooyadaa qolo magaca may lahayd, imise jir baa tahay, xagee ku dhalatay, suunkiiyo kabaha fur qam. Shaqa booliis maaha. Waxyaabo badan baynu u baahanay dalkeenna in laga bedelo. Dadkii bedeli lahaa waa dhallinyarada. Waxa weeye shaqa la'aanta suuqa la tuban wey. Inankii jaamacad buu ka baxay. Jaamacadda hadduu ka baxay, dee economic oo keliya muu baran. Ila haddii economic la waayo, waxa weeye laamiga xaadhistiisa waa inuu ka shaqeeyo wey. Qofka waa in la kaxeeyo, shaqo loo abuuro. Dhallinyaradeenna iminka 47% waxaa la soo darsay xanuuno uu keenay depression, stress uu keenay. Waayo inankii waa 25 jir, gurigii hooyadii buu jifaa, laxooxdu ka cunayaa, suuquu u baxaya, lacagtuu kabaa ku baalshaysan lahaa ma haysto, balwad buu leeyahay, sigaar iyo qaad buu u baahan yahay, qaad iyo sigaar ma haysto, dakhli meel kama soo galo, shaqo looguma maqna. Ka waa dhaqanka iyo balaayada iyo hoogga isaga keen dhigaya. Nin waliba inankiisu wataa, buur madow kaga quusa, inankayga wasiiriga dhig buur Ciro. Marka inanka aan buur madow dhalin ee waxa weeye aabbihii uu mujaahid ahaa ee aabbihii uu dhintay, calankan uu dhintay, ninka u maqan u doodaya noloshiisa iyo badbaadinaya, waxa weeye caafimaadkiisa, noloshiisu waa kuma? Inaynu isweydiino wey. Ka qaadaya responsibilitaagiisu waa kuma? Waa inaynu isweydiino wey. Dadka booliisku wuxuu u baahan yahay dhallinyaro free mind, free open, oo maskax wanaagsan oo waxa weeye wax wanaagsan bartay buu booliiskeenu u baahan yahay.
Booliiskeenu wuxuu u baahan yahay hay'ado intelligence oo inamada jaamacadaha inooga soo baxay, layli sarkaal in loo xereeyo, la baro xirfadaha dembiyada, la baro xirfadaha waxa weeye qofka xaquuqdiisa lagu ilaaliyo la baro. Hadda iminka rasaas baa meel ka dhacday, sideed gaadhoo booliisa baa la dalbaday, kala kaxeeyaa la yidhi dadka. Qofkii qori dabadii baa lala soo dhacay, waa la soo jiiday sidii joonyad bariis waxa weeye laga soo rogay markab laga soo baa la soo jiitay, meel madow baa lagu xereeyey, laad iyo feedhna dabadaa loo qabtay. Qofki waa qof muwaadina. Dee ma soconayso, ma soconayso. Booliisku qofkan uu xidhayo marka hore inuu u ogolaadaa qofkan xaaladiisa caafimaad horta report laga bixiyo. Maaha booliisku inuu maxdo dadka dhimanaya lagu soo xereeyo uu noqdo maaha. Hadhow kala shaki baa dhacaya, booliiska waa laga cararaya. Marka hadhow waxaynu gaaraynaa sida America, qofka booliisku intaanu u tegin inuu qorigiisa diyaarsado, istaagba intaanu ku odhanaysana rasaasta ku furo. Ha oo waxa weeye marka uu noqdo booliiskii nin aan lagu kalsoonaynin loo dhiibi karo amniga, qofku uu isu dhiibi karo aanu noqon. Marka booliisku waa aabba iyo hooyo, waa waalid booliisku. Waalidku ilmihiisa isagaa yaqaana, ka jaarka soo shiiday isagaa yaqaana, ka aan waxba baranay saaqidka isagaa yaqaana, ka beenawaaska xaafadiisa dhexdeeda iyo cayilada waxaweye madaxa isu geliya beenaalaha waalidku isagaa yaqaana. Yacni booliisku waa waalid. Marka haddii uu waalidki isagiina saaqid noqdo, carruurta uu korinaya halkay ku noosha? Su-aashan isweydiinayo, booliiskii waalidka inuu ahaa hadduu isagii saaqid noqdo, carruurta uu inoo koriyey inoo gaashaan qaadaysaa maxay noqonaysaa? Inamadeeni sanad walba 4000 oo inan baa ka soo baxa, secondary ka soo baxa, jaamacaday ka soo baxa. Waxaad arkaysaa nin booliis oo haddaa taa magacaaga waxaweye qoro, af Carabi ku qor aan qorin, af Ingiriis ku qor aan qorin, laba grade ka ah. Waxa weye waxaa laga yaabaa inuu ahaa nin hawsoo jiro oo SNM ahaa oo tacliintiisii burburtay oo aan waxa weye replay samaynin, xaaladda dalka ku jirana aan laga maarmin, experience oo ah xaalado badan oo dalku soo maray experience ah. Dadkii nasin lahaa in la helo wey, oo shakshankii dadkan nasin lahaa, waayeelka ee jabhadaha soo maray, ee soo dagaalamay, ee dalka guushan iyo nabadan iyo amniga ku soo simay, dhallinyartii nasin lahayd in la helo wey. Sida loo helaya waa halkee? Ma Buur Madow iyo Caddo Gudaya baa soo kaxaynaya oo keenaya xerada booliiska oo odhanaya inan kanaan wadaayo, waa qoladayda, askariga iga dhig? Maaha. Waxay ku xidhan tahay inay hay-adda booliisku inay itixaame dugsiyeedka heer gobol iyo heer degmo inay ka daba tagto ardayda ku fiican xisaabaha iyo ardayda ku fiican luuqadaha, iyadoo ay top secret tahay, inay soo urursadaan, kabacdina ay soo dhejiyaan inay intaasoo boosoo shaqaa hayaan oo looga baahan yahay qof walba digriga inuu sito. Luuqadda waxaa ka bartay oo uu ashahaado ku qaatay, xisaabta waxaa ka bartay oo uu ashahaado ku qaatay, caafimaadka waxaa ka bartay oo uu ashahaado ku qaatay. Shaqadii innaga isu hayna, waxaad moodaa dalkeenna wax ka shaqayn karaya oo ku shaqayn karaya system dowladeedba inaanu meeshii inoo dhex taagnayn baad moodaa, oo uu yahay power sharing, dad qurbaha joogay oo 300,000 oo dollar laga qaaday oo wasaarada loo magacawday, kuwo kale oo ma garanayno kharbaanka ahay oo meelaha dadkii siidhiyada tuman jiray oo iyagana taliyayaa laga kala dhigtay, baaladii oo la kala wareejiyey, xajaartii oo sidii u kala wareejisan, dhallinyaradeenii oo mustaqbalkoodii sidii problemkeedii u taagan yahay oo aan meel loo kahay. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxaynu xusuusannaa dalkeenna waxaa ku jira in ka badan 30,000 oo askari oo Oromo ah. Shicib bay iskaga keen dhigeen, waa askar ammaanka dalkay khatar ku yihi. Ma jiro dal isagii dhallinyaradiisi liidato oo dhallinyaro kale waxa weeye ay ku dul nooshahay, ma dhici karto. Dhallinyaradeenna ninkaan xirfad lahayn dee wuu xoogsanaya ama makhaayad buu ka shaqaynaya ama keeryoon loo noqonaya. Marka haddii keeryoonlihii aw nin Oromo ahi noqdo, kii daarta dhisayna aw nin Oromo ahi noqdo, kii dhulka ku dhashay muxuu faa'iideeye uu dhulka ka dhex qabanayaa? Marka waa inaynu isweydiino wey, yaa ka welwelaya? Marka dadkan ajaanibka waa in dalka laga saaro wey. Dowladdeenu waa inay dadkan ajanibka dalka ka saarto. Nimanka hudheelada haysta ee waxa weeye albeerkooyinka la seexda haysta, calaykum asalaam, nimanka albeerkooyinka la seexda haysta ee albeerkooyinka waxa weeye jiifkaa haysta, u sheergareeya. 48 saacadood wax ka badan Albeerkadaada ma jiifi karo qof aan sugnaan caafimaad haysan. Markay marka hore adigu khatar kugu yahay iyo albeerkadaada iyo customerkaagu khatar ku yahay. Marka labaadna dalkaaga aad ka ganacsanaysa, adigu aad ganacsadaha u tahay, buu khatar ku yahay. May maqlaysaa? Securityka dalkaaga ayuu khatar ku yahay. Qof baa imanaya, Jabuuti buu ka yimi, Etoobiya ka yimi, North America buu ka yimi, Nairobi buu ka yimi, Dubay buu ka yimi, futadii aabihii buu ka yimi. Qofkan wuu xanuunsanayaa, xanuun baa la nool. Dalkii waa dalka waxa weeye society-ga isu tegay ah. Society-ga isu tegay haddii aan qof walba halka uu joogo ka ilaalin, waxa uu waxa weeye sharafkiisa iyo caafimaadkiisa haddaan si wada jira loo ilaalin, ma jiro qof gaar oo.